Caawa halkan waxaa nala fadhiya waa halyeeygii waddanigii Xaaji Cumar Fiiraan.
Thank you.
Soo dhawow.
Waaya, horta Cabdilcasiis oo waad mahadsan tahay. Taariikhdu maanta waxa weeye waa 29 19 2019, waa bishii June oo sii socota, Julayna waanu gelaynaa. Markaa saddex masaloon baan ka hadlaya. Saddexda masaleen ka hadlaya waxa weeye, waxay u badan tahay horta midi waa waddankan hanu joogno ee Canada. Anigu haddaan iskaga kiin warramo, magaalada Montreal waxaan imid 1989 bishii March 14-keedii. Waxaan ka imid waddanka Sacuudi Arabia. Markii aan imid, fasax baan halkan ku imid inaan ku noqday ahayd shaqadaydii, anigoo u shaqaynayay United States Air Forces magaalada Riyadh, khusuusan Air Forces. Laakiin maxaan ogaaday markaa in Sacuudi Arabia ayna mustaqbal lahayn, laakiin bacdamahan Air Force u shaqaynayay inaan ka faa'iidaysto oon markaa fiisooyinka idhaahda ii soo qaada, vacation baan ku tegayaa England iyo Maraykanka iyo North America. Si kasta ha noqoto, way ii suurowday, fiisooyinkii baa la ii keenay, wakhtigaa baan imid. Markaa waxaa dhacday isla wakhtigaa 1989 bishii July inaan shirkadda Ricochem la yidhaahda han galo. Shirkadda ilaa 1989 ilaa 2000, I think 2018 inaan u shaqeeyo. Markaa waan retire garoobay, waxaan retire garoobay one year go. Si kasta ha noqoto, markaa iminka retirement baanahay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Markaa waxa weeye horta taasi waa ta Canada. Waxaana leeyahay saaxiibo badan halkan Muusan joogo gurigiisa, Cabdilcasiis oo aan aqaanay iminka intaasoo sannadood oo sometime history hanu isla soo marray intaan waddankaa joogay. Markaa horta dalka Canada iyo saaxiibada ku nool waa intaas. Markaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo 26-ka Juun. Waxaan maqlayay bishan aan ku jirno oo ninka Farmaajo la yidhaahda iyo maamul goboleedka Muqdisho ay ka dabaal degayaan 26-ka Juun. Waan la yaabay. Nin baa wuxuu yidhi ninkaasi geel u daweyn jiray, hal kasta oo xanuunsata ninka daweyn jiray buu ahaa, laakiin mid buu u taag waayey. Markaa waa inuu sabab u yeelaa hashii wuxuu u daweyn waayey, dee lacag buu ka qaadanayaa. Marka wuxuu yidhi tuu u taag waayey hashumaankayga gadeema masayr bay liqday. Marka waan la yaabay, hashumaankayga gadeema masayr bay liqday. Jarmaaje iyo Xasan Khayre Somaliland midna weligii iyo allihii intuu noolaa muu arag, garanna maayo dadkooda iyo dalkiisa meelay kaga yaalla. Laakiin waxaa nasiib darra ah niman kule waxaynu isku darsannay 1960 markii aanu qaadanay xornimadayada uu Timacadda lahaa, Ilaahay caadi lahaaye cirka caynkan u taagayow, wax badan baan cudcudnayn, isticmaarna cunaayey cunahaynahaye, cashuur baan bixinaynaye, iimaankoon cawarayn iyo cidaamkaa nafayo. Horta Farmaajo iyo Khayrow, su-aashaasaa idinku filanoo qofku hadduu iimaanku u wanaagsan yahay waxba kama xumaada. Dalka Somaliland iyo dalka Somaliland hore ayuu u qaatay gobonimadiisa iyo wanaaggiisa. Markuu leeyahay sarreeyowma lisqaamow aan sidii u yahay eege kana saar kana sii, xaggee joogtay Farmaajo? Xaggee joogtay Khayro? Horta xaggee joogtay? Markuu leeyahay Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariistee, ma gowdo candhadii golaha marise aan meel lahashayna maandeeq, xaggee joogtay? Jabiye Saxardiid baa lahaado, bisha dhoweyd buu dhintay, he's my friend buu ahaa. Okay, marka la leeyahay waabaa bariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoraa, yaa lahaa? Ha, Cali Sugulaad garan weyde, Tima Caddaad garan weyde. Waxa weeye Tima Caddaa gabayadiisii ay ku jireen doqonnimo kugu baahday ayaan cidi dabiibaynin. War heedhe.
Koonfure, annagaa idiin nimid, annagaa idin jeclaanay. Dadka shicibka ee ku nool mid baa laga waayay. Eeg, Hadraawa riwaayad sameeye, wuxuu yidhi uu ku jirtay in riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad: jirku wuxuu dubaashaa damqaada halbowlu ambaa dhiiga daadshaan xididadu darooran doqonka nasiibli marka ay ku dooxdeen kugu celisa daabkay kugu celcelisa. Allahayow nidaacada, Allahayow nidaalina, deeqdaada hawsimin dantu wadaajir guudbay dayax kaga fogaata karti iyo dadaalba gobonimo daryeesha. Waxa weeye heesa ma idinkaa lahaa, ma idinkaa riwaayada lahaa? Markaa su-aashaan caawa halkan ka hadlayaa waxa weeye, sideed ugu dabaal degtaaba 26-ka Juun? Talyaanaa ku haystay oo webiga kaaga tallaabayay oo la ogay oo historyga la ogyahay. Xamar baanad xukumin nus Xamar. Anugu waxaan ka shaqaynayay ilaa 90, waan la soo shaqeeyay adeerka, soo maad garanin? Ilaa Afisyooni baan khamiis kasta saa u ag taagnaa adeerka, soo maad garan? Jiir Xawaadle madan markuu hawlaha guud u dhiibay adeerka, soo maad garan? Kolba habeen buu ninka usoo diri jiray ooto ooto uu kaga fajiciyo, uu idhaa xil baan kuu dhiibay. Okay, ha socoto ninka ha socoto la odhan jiray, ma garanaysaa? Hawlaha guud markaanu joognay waa ninka haddaan la qaadin guul wada siyaad annaga na eegi jiray. Si kasta ha noqoto, heesuu ku hamuum ahaa, si kastuu ahaa, wax kastuu ahaa, waxa weeye isagana Ilaahay ha u naxariisto. Qof kaste oo adduunka wax ka tegina waa in la sheego. Maxamed Siyaad Barre anuu mid baan ku ammaanaya, only one thing, waxa weeye af Soomaaliguu qoray, soomaad garan? Guultaasuu kaga tegey Soomaaliya, laakiin wax alla wax ka dambaysay oo maanta ninkaa lagu xasuusan karaa Ma jirto.
Dariiqa iyo dariiqa.
Maya, dariiqyada iyo waxa weeye adduunkaa lagu soo dawarsan jiray, Muuse. Waxa weeye dariiq bal Muuse gudbi hadda kamarada dhegeysa Muuse. Okay, waxa weeye dariiqa waxa weeye China sameeyey, tiyaatarka Muqdisho China sameeyey, waxyaabo badanoo waxaa jira aan dadku ogaan jirin. Laakiin Farmaajo mid baa ka qaldan iyo Khayre. Eg, gabay baa jira la yidhaahdo "Xidiguhu ma joogaan halkaad xalay ku ogey". Maanta eg, halkanaan joogaa, Montreal baan joogaa, waa la iga duubaya videogaasi, adduunka oo dhan buu gelaya. Adeerkaa markuu adduunka oo dhan qallabi jiray cidna ma ogeyn, waxbana ma ogeyn. Gabeyle markuu dilay, Caynaashe markuu dilay, si kasta ha noqoto inkaaraha iyo maanta wixii dhacay ka soco. Okay, waqooyigii bay noqotay. War heedhe, inayahow yare Farmaajo ee United Nationska ka yimid, hamburgerka ku qoray ee Soomaaliyana ka tegey, meeshii Afweyne garacyadu sameeyey iyo anuu la foolaan markaa joogay riwaayaddii Aqoon iyo Afkar la foolay Professor Caalim, Ilaahay ha u naxariiso, saydigay buu ahaa, gurigiisaa lagu sameeyey Aqoon iyo Afkar, soo maad garan? Aqligii mee? Aqoontii meeda? Maxaa idinka siiya? Midna waa la hadlaya ka Nairobi jooga ee safiirka ee Tarsan la yidhaahdo ee ina Cali Waraabe lee, ma garanaysaa? Ma ninka sidaa yidhi, ma ninka caynkan yidhi? War annagu calankan annagaa keennay, shanta geesli annagaa idiin keennay. Haddaanu idiin keennayna waanu idinkaga tagno, waanu idin siinay. Dib dambena Somaliland ugu soo noqon maayo. Waxaad leedahay ninka yidhi ha la gubo, ballan baan kugu qaadaya inta la gubo ayaa weliba batrool inta lagu shubo ninka lagu arka calanka Soomaaliyeed eed idinku sheeganaysiin koonfur eed aaminsan tihiin waa la gubi. Ha, waan u digaya, ballan waxaan ku qaaday dalka Somaliland ninka calan la orda in nolosha lagu gubo. Waan ku raacsanaya ina Cali Waraabe, waayo maxaa loo arki waayey diyaaradda intay airportka maanta ka soo kacday aanu hagaajisanay eenu dhisnay ee air forceku ka soo kacaysay ee Hargeysa la duqaynayay eenu ilkaha kula oranay ee Ilaahay baanu maanta Etoobiya aanu ugu mahadnaqayna. Eeg, waxaa la yidhi gobtu ma jabto laakiin way liicda. Xabashadaa tidhi Ilaahay lacagtaaba yimid markaanu qaxnay. Annagu Sacuudi Arabiyaanu joognay oonu markaa ka faa'iidaysanay oonu shaqaysanay, iminkana waanu dheragsannahay meel kasta oonu joogno. Farmaajowna maxaan hadal ii cuslayn buu yidhi, ha in lagugu daalaba maaha. Ha, laakiin ducaqabo midaan kuu sheego, ha wardaralaad u hurdaayo Somaliland ha ku daalin, ha ku daalin carruurtaada. Walaashaabaa ku sheegtay kula dhalatay. Ha, Doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibin. Marka labuun bay kuu taagan tahay inaad tidhaahdo Somaliland iyagaa noo yimid, maantana haddayna diideen halkaa baanu ku ixtiraafno. Miyaad diiday? Wax alla wax lagaaga baahan yahay iyo wax alla wax lagaaga raba ma jirto. Meel kasta ood marto, xumaan iyo wanaag labaduba sidaasay isugu ag yaallaan. Laakiin anuu kumaba haystaba waxaan isku cusleeyaba, laakiin darajadaa Ilaahay baa ku gaadhsiiyey. United Nationkay noqotay ina Xaaji Ibraahim Cigaal araartu Chinaha u dacweeyey. Maanta China waa power. Adduunyadu indhaha ay ka qarsanaysa Somaliland iyo maanta xaqiiqadu waxay tahay indhaha layska tirayana annagu waanu la soconnaa. Beeraanu leenahay, dal baanu leenahay, dad baanu haysanaa, lacag reserve baanu haysanaa. Dahabshiil oo keliyaa nagu filan maanta hadday qadhaadhaato lacagtu noo hayo, ogsoonow, oo xalaala oon tuugo ahayn. Marka dalka iyo dadka reer koonfurna iyo qof kastoo Soomaaliyana waxaan caawa halkaa ka faraya, waan ku jeclahay. Markaan lahaa hawdu magacaagiyo haybso calankaaga, soo hanaan raac, haybso calankaaga, meeday shantii isweeshanaysay? Meeday? Jabuuti halkaasay joogtaa. Ka maanta halkaa jooga ee United Nationka oo dhami lacagta ay siinayaan, Maraykanka, Jabaan, adduunka oo dhan, dal iyo dalkiisiina haddana maanta magaalada Montreal joogay qulqulaya oo ay sidaa caydha uga qaadanaya. Okay, deeqdaa la yaab kale markaa xaggay marta? Anigana cadowgeyga igu weyn weyn Xamar buu tagaa. Xasan Aadan Samatar oo aan ogahay iyo Axmed Cali Cigaal oo anigoo Xaaji Cumara labadaba aan ogahay oo i garanayaan, caawa haddii halkaa ka maqlo Xasan Aadan Samatar iyo Cabdi Dige guriga Torontaanu ku wada aan ugu tegay, soo maad garanin? Nakruuma, soo maad garanin? In alla inta oo dhan ee maanta madaxweynenimo ninka sheeganaya Somaliland, ha wuxuu yidhi ninka calanka Soomaaliyeed cid ugu baaqaya caawa reerkoodu yahay caawa garanay sidaa Ismaaciil Calool Weyne ayuu ciilka Somaliland ula buuxa. Laakiin Somaliland waa dal jira, waa dad ismaada, waa dad aan cidna wax uga baahnayn. Iimaankaa noo wanaagsan. Ilaahu soo hadee waxaa cudurka qaba. Ninkaana waxaan faraya waxba ku raagi maaye. Wuxuu yidhi waxa saan kaaga tegay Faadumaad ninkeedii tahay. Ya madaxweynow, ha intaasaan kaaga tegay, soo maad garanin? Laakiin khayr baan kuu rajaynaya. Waa ayaanba ayaan nin aroosanaya, nina iilgelaya. Waad mahadsantay. Saa iyo nabadgelya, bye.